Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Aad baa idin salaamaya walaalahay, say tihiin? Alxamdulilah, innaga aad baan u fiicana insha Allah. Codkayga sha lagu gaabnaa aali walaalayaal, I'm sorry, karaali ahaada insha Allah. Waxaan isku dayaa codka inuu aad u dheereeyo insha Allah, waan dheereeyay haddii Alla yirahdo. Walaalahay, meel walbaa joogtaan insha Allah, waxaan idin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, aad fiicantiin insha Allah. Casharka waxaan kusoo jirnay parts of speech, qaybaha hadalka. Dhowr jeerna macnihiisa sababta wuxuu waan kasoo hadla walaalahay. Qofkii aanan qaybihii hore arkin waxaan yeelayaa insha Allah hoos baan soo dhigaya insha Allah, playlistkan hoos soo dhigaya qaybihii kaa tegay insha Allah. Walaalayaal, waxaa yeelaysaan meeshay ku qoran tahay show more haddaad riixdid, maaragta, oo video hoostiisa show more haddaad riixdid, waxaad ka helaysaa video, waxyaalo badan ayaa ku jira meesha insha Allah. Marka oo playlista weliba oo isku jirjira insha Allah. Marka part speech aan kusoo jirna insha Allah, qaybaha hadalkaan kusoo jirna insha Allah, iyo how muhiim u yahay waa kasoo had walaalahay. Marka maanta waxaan qaadanaynaa noun walba, magac walba inuu leeyahay jamac iyo keli inuu leeyahay ayaanu qaadanaynaa. Marka jamciisa iyo keligiisana isku si looma qoro, s layskuma raaciyo mar walba, wuu isbebedelaa, wuu isbedelaa. Marka insha Allah isna ma aha wax hal meel wax lagu soo qaadan, dhowr jeerna waxa waaye waan kasoo hadlay, laakiin insha Allah waan ka hadli doonaa. Laakiin muhiimad waxa waaye waxaan baranaynaa part speech inaan dhaqaajiyaan rabaa haddii Alla yirahdo insha Allah. Marka singular noun and plural noun, part of speech dadkaan garanayna waxa waye qaybaha hadalka, qaybaha hadalka weeyaan insha Allah. Okay, singular iyo wuxuu leeyahay nounku, wuxuu leeyahay noun aan kusoo jirnaa, wuxuu leeyahay jamac iyo keliya ayuu leeyahay. So marka singular nounka, magaca keliya, is a noun, waa magac, that names, kaasoo magaceeya. Muxuu magac u yeelaa? One person, hal qof, one thing, hal wax, one place, iyo hal meel. Mafahant? Marka singular maadaama uu yahay, wuxuu ka hadlaa wax keliya ayuu ka hadlaa, hal wax, hal wax, hal shay, hal erey, hal fikrad, hal, all of that, hal, one, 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 hal, hal weeyaan, hal, hal weeyaan markasta insha Allah. Example ahaan, boy waa hal wiil, girl waa hal gabar sama, woman waa hal haween, man waa hal nin, right? All is singular, waa keli weeyaan, magarata, keli weeyaan insha Allah. Marka pluralkan aan aragno, plural noun, magaca jamaca, is a noun, waa magac weeyaan, that names, kaasoo magaceeya, more than, ka badan, one, more than one, uu ka badan yaha. Macnaha laga wadaa wixii hal ka badan ayaanu ku cabirnaa oo ku xisaabnaa. Like waa maxay? More than one person, hal qof ka badan. Things means hal wax, macnaha waxyaalo oo hal ka, maxaa laga wadaa? More than one person, thing or place. That means ka badan hal person, ka badan hal wax, ka badan meelo, hal meel kaba, hal badan meel ka badan. That means, sababtaa singlekan ka had, singular kaliya aan ka hadlayn unbaan jamac ka dhigaynaa. Waa saa insha Allah walaalahay. Marka example ahaan maxaan ku dhahay? Day boys oo kumani had muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa boys. Girl muxuu noqonayaa? Girls. Woman muxuu noqonayaa? Women. Man muxuu noqonayaa? Men. Mujeedaa? So qaarkoodna waxaad arkaysaa s baa raacaysa, qaarkoodna way mujeedaa meesha eeda ahayd maxay noqotay? E. Meesha eed ahayd e bay noqotay. Marka noocyo badan ayuu kala leeyahay, laakiin right now hadda kuma qaadanayna inta, sababto waxaan rabaa in aan gadaal baan ka qaadan doonaa. Waxaan rabaa inaan nounka, qaybaha nounka inaan ku socdaan rabaa. Nounka dhowr nooc ayuu kala leeyahay. Marka insha Allah kaas ayaan rabaa inaan noo socodsiiyo insha Allah, maadaama uu qaybahan aan dhowr jeera hadda kahor kasoo hadla maaragta insha Allah. Marka now waxaan qaadanaynaa vocabulary, ereyaan qaadanaynaa, vocabularyyaashaas oo aan ku salaynayo keli iyo jamc inuu yahay. Okay, singular, plural, keli, jamac. So map, map, maps, map, maps, baby, babies, box, box, boxes, boxes, book, book, books, books, wife, wife, wives, wives, half, half, halves, halves, beach, Peach, peaches, peaches. Woman, woman, women, women. Sheep, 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 sheep. Boot, boot, boots. Marka qaybaan waxaad arkaysaa, qaarna waxaad arkaysaa inay isbedeleen, qaarna waxaad arkaysaa in uu macna qoraalkii si kale uu bedelmay. Halkan boots maxaad aragtaa? Kor baan kasoo bilaa, insha Allah. Map, map waa map. Waxa waye waxaan ku cabirnaa jidadka, meelaha. Marka rabtid inaad meel aadid, waxaad raadinaysaa, aad rabtid inaad heshid meeshaad aadaysid, waxaad mapkaad fiirinaysaa meesha aad u socotid si aad ku ogaato jidadka oo kale. Jid walba number iyo waxayuu leeyahay. Sababtaa qofka markuu raadinayo numberkaasuu gelinaya, macnaha mapka usoo baxaya meeshuu waxa aadaya da wixii oo dhan aa that's called a map. Map ayaa la walaalahay. I don't know, Somali kuma xasuusto right now wax la dhahay, insha Allah, but map, map, okay, map, okay, I can't remember Somali wuxuu ku yahay. Baby waa horta baby waa cunug. Baby, babies. Mujeda ereyga baby markuu keli yahay y, markay badan yihiinna y-da maxay isu bedelaysaa? Ies. Babies, babies. Hadda kore waan kasoo hadalnay y-da marka ay consonant soo maro sida uu isu bedelayo pluralka. Waan kasoo hadlay hadda ka hor, insha Allah, walaalahay. Baby muxuu noqdaa? Babies, ies. Y-daa ka baxaysa, maxay isu bedelaysaa? Ies. Babies macnaa caruuro, cunugyo, ilmo saa u taqaanid. Box waa sanduuq, muxuu noqonayaa? Boxes. Marka x ay ugu dambeeyo, marka jamaca laga dhigayo, es, es ayuu raacdaa. Boxes, boxes buu noqonayaa. Book, bookska normal way, s unbaa raacaysa. Booka muxuu noqonayaa? Books, books, bugaagyaal. Wife, haween, haween ama xaas, qof la qabaa laga hadlay. Wife marka la dhaho, that means qof la qabo way, xaaskaaga wey wife. Marka wivesna waa maxay? Xaasaso, haweena u badan oo xaasa, wives oo la qabo weyaan. Wives, wife, wives, okay, wives. Half, half waa maxay? Wax markaad laba qayb kala qaybs, qayb ka mid iskoola half, nus. Soomaali waxaan nus baynu dhahnaa, nus. Half, halves, qaybayaal oo nus, nusyaalo badan, nusyaalo badan, halves, okay. Beach, xeebta. Beaches, xeebyaal, xeebyaal. Beach, beaches, xeebyaal. Markaas xeebyaasha. Women, hal haweena. Women means haweenyaal tiro badan, haweenayaal tiro badan. Ujeeda sheep waa ujeeda sheep, ida, ida. Hal idana waad dhihi kartaa, idayaalna waa noqota. Sheep isma bedelo, halna wuu noqon karaa, wax badan wuu noqon karaa. Markasta sheep, sheep, s ma raacinaysid. Pluralka jamc lama raacina, sheep unbaa ku ekeenaysaa. Markaste sheeps ma jiro, insha Allah. Sheeps hadduu noqdo ereyga wax kaloo isu bedelaya, wax kaloo isu bedelaya, insha Allah. Boot, boot waa maxay? Kobaha qabowga loo gashto winterka, qabowga marka barafka jooga maa la gashta maarta. It's called boot. Boots ma jeeda? Boots ayaa lahaa, s baa raacaya. Marka halkan maxaad ka baratay? Waxaad ka baratay waxna in s raacayo, waxna in es raacayo, waxna maxaa ka baratay in ies ay raacayaan, insha Allah. Ma aragtaa? Wax walban xeer iyo sharci ayay leeyihiin, insha Allah. Mujeda beach, es baa raacday. Half maxay isu bedelay? Vda maxay isu bedeshay? Es. Halkan mujeda wives, ftan mujeda laga soo bilaabo way isbedeshay, muxuu isu bedelay? Es, wives. Mujeda wives. Marka insha Allah walaalahay, I hope inaad fahantaan pluralka just keliya inuun ahayn in s isaga xoorayso uu ku darayso inuun ahayn, uu completely qaarkood ay isbebedelaan, qaarna waxaan rabaa inaad u fiirsato markaad wax akhrinaysid, inaad u fiirisid ereygaasi wuxuu yahay, insha Allah. Dhowr jeerna I think kuwaani kulligood waan kasoo wada hadlay. Sharciyada waayda waan kasoo hadlay, marka es raacay waan kasoo hadlay, marka ch wives bedel waxya kulli waan kasoo hadlay, insha Allah. Walaalahay, I hope inaad ka faa'iidayso casharo aad iyo aad iyo aad badan ay ku jira YouTube, almost close to 600 ay ku dhow yihiin Ingiriis alone, insha Allah. Marka walaala, khayr baa idin rajayna, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.